Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa kulanka foolka foola ku yeelan doona dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Wareedyo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inuu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadib codsi ka yimid dowladda Itoobiya in ay la kulanto dhigeeda dalka Soomaaliya. Casuumaadana waxaa fidiyey madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Kulankan oo lagu wado inuu maanta Arbacaha ka dhaco dalka Turkiga ayaa labada hogaamiye waxay ka wada hadlayaan xiisada muddooyinkii u dambeysay ka dhexaysay Addis Ababa iyo Muqdisho. Khilaafkan oo soo bilowday sanadkan bilowgiisii markii Somaliland iyo Itoobiya ay isfahan dhanka badda ay yeesheen, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka xanaaqday isfahankaa dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in aanay Itoobiya marna wadahadal la yeelanaynin ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Hase yeeshee, maanta oo Arbaca ayaa la filayaa inay kulmaan labada hogaamiye ee kala hogaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isfahanka dhex maray Itoobiya Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaantay inuu yahay isfahan sharci darro ah, xadgudubna ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa xilligaa ka dambeeyey waxaa sii batay muranka iyo dooda u dhexaysa labada dowladood oo ka dhashay isfahankii ay Itoobiya la gaadhay Somaliland. Bishii Augosto iyo Sebtembar ayaa waxaa labada dowladood dhex maray wadahadallo laba wareeg ah oo ka dhacay dalka Turkiga, wadahadalladaas oo aakhirkii kusoo gabagaboobay fashil iyo in ay isfahmi waayaan labada dowladood, ayna isku fahmi waayaan arrimihii horyaalay. Isla bishii Sebtembar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeedin in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ah diiday shirkii madasha iskaashiga Shiinaha ee Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankaa shardi uga dhigay in ay dowladda Itoobiya ka laabato is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, haddii kale aanu la kulmaynin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti iyo ergeyga gaarka Afrika ayaa isku dayey in ay dhexdhexaadiyaan, taasina aakhirkii waxay kusoo gabagabowday fashil. Dadaalada waxaa kasii horreeyey dadaalla ay sameeyeen madaxweynayaasha dalka Kenya, Uganda oo isku dayey in ay labada mas-uul kulansiiyaan, hase yeeshee way suuroobi weyday. Maanta oo Arbaca ayaa la filayaa inay labada mas-uul ku kulmaan dalka Turkiga. Haddaba, maxaa kasoo kordhaya wadahadalada dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan is-afgaradkii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya? Hase yeeshee, dowr intee leeg ayuu Turkigu ka qaadan karaa inuu isku soo dhoweeyo labadan dowladood oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii kala fogaanaya? Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dhanka warbaahinta labada dowladood waxay isu marinayeen hadallo xanaf leh oo sii kala fogeynaya labada dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka jooga dalka Soomaaliya ciidamo aad u tiro badan oo ay qayb ka mid yihiin ATMIS, qaar kalena aanay ka mid ahayn. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa baraha bulshada lasoo dhigayey muuqaalo sheegaya in ay ciidamo aad u fara badan oo dowladda Itoobiya ay kusoo qulqulayaan dhanka Soomaaliya. Haddaba, kulankan ku dhex mari doona labada mas-uul dalka Turkiga maxaa laga filan doonaa?